Bangiga Japan ayaa wuxuu kor u qaaday interest rate-ka 0.25 percentage. Arrintan waxay ka dhigtay cabirka bangiga Japan 0.75 percentage oo ah levelka ugu sarreeya ku dhawaad uu gaaro muddo 30 sano ah. Price-ka Bitcoin ayaa inta badanaa deganaa kadib markii Japan ay kor u qaaday interest rate-ka. Arrintan waxay lama filaan ku noqotay dadka maalgashayaasha oo rajaynayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha Decemberna waa 20. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coin cusub oo lasoo gelinayo Binance Alpha. Qodobka labaad waxaan ku eegaynaa bankiga Japan oo kor u qaaday interest rate-ka. Waxaan eegi doonaa saameyntii la filayay oo ku yeesha suuqa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta Bitcoin pricekeedu kor iyo hoos oo midna ugu dhaqaaqi waayey kadib markii Japan interest rate-ka ay kor u qaaday. Qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Marka intaana bilaabin, haddaa channel ku cusubtay nagu soo beera oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baa umahadsantiid. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida muuqato suuqa maanta xoogaa dhaaq ayuu sameeyey, cagaar yar kasoo muuqda xoogaa suuqa maantay. Coinanka haddaa fiirisaan, Bitcoin oo kale 88,000 ayaa hadda joogtaa, waxay gaartay 89,000 ayay gaartay. 1 percentage ayaa dhaqaaqday 24 saac ugu dambeeyey. Ethereum 2982, 1.9 dhaqaaq ayay samaysay. BNB 856, 1.9 dhaqaaq ayuu sameeyey 24 saac ugu dambeeyey. XRP 1.9, 2.8 dhaqaaq ay samaysay. Solana 126 waxay samaysay 3.3 plus 3 ayay samaysay dhaqaaqa 24 saac ugu dambeeyey. Tron 0.27, 0.1 ayay dhaqaaqday. Dogecoin 0.13 plus 3.9 ayuu dhaqaaqay. Cardano 0.37 plus 3 ayay dhaqaaqday. Bitcoin Cash 604 ayay joogtaa, 2.5 ayay dhaqaaqday 24 saac ugu dambeeyey. Chainlink 12.51 iyadana waxay dhaqaaqday 1.8 24 saac ugu dambeeyey. Marka siday ka muuqato suuqa dhaqaaq baa ka muuqata saacadii hadda ugu dambeeyey, xoogaa dhaqaaq uu sameeyey 24 saac ugu dambeeyey. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa, haddaan fiirno, haddaan eegno ugu horreyn shucuurta suuqa iyo xaalka meesha suu yahay. Ugu horreyn sida ini muuqato waa 27 shucuurta suuqa, dhaqaaq bay xoogaas kor bay usoo kacday. Sidoo kale buyingkuna waa soo xoogsanaya suuqa iibkiisa. Hadda waxa muddo 49 ayuu joogaa, wax yar ayaa ka dhiman 15 uu gaaro RSI inuu noqdo buyersku inay awoodda la wareegaan, wax yar ayaa u dhiman dadka gadanaya. Laakiin hadda weli sellers ayaa jira, laakiin aad bay usii liitaan dadka iska gadaya suuqa. Hadda awoodda soo gadashada ayaa fiicnaanaysa. Sidoo kale haddaan fiirno coinka cusub ee maanta lasoo gelinayo Binance Alpha, waa coinka la yidhaahdo Tractide, waa AI coinkani. Saacadda kuma soo qorin, laakiin maanta 20-ka bisha ayay soo gelinayaan. Binance Alpha la soo gelin doonaa. Marka la socda coinkaas waa AI. Markaas AI waxaa laga rabaa inaad fiiriso marka ugu horeysa suuqyada AI-ga. Marka suuqyada AI-ga ma fiican yihiin xaalkoodu? Sidoo kale suuqyada AI-ga maaha crypto kaliya inaad fiiriso, xataa waa inaad eegtaan stock marketka. Nvidia waa inaad fiirisaan maanta sida tahay xaalkeedu, waa inaad eegtaan Oracle, waa inaad eegtiin kambaniyada soo saaray inta badan, waa inaad fiirisiin AI-ga, waa inaad la socotiin see yahay dhaqaaqoodu maanta markaad gadanaysid. Marka sidoo kale haddaan fiirno suuqa AI-ga, haddaan fiirno hadda maanta sida ini muuqata suuqa AI-ga, waxaa muuqata in 24 saac ugu dambeeyay xoogaa ay cagaar yihiin. Inta badan waa cagaar 24 saac ugu dambeeyay. Hadda saacadda ugu dambeysay xoogaa dhacay, laakiin inta badan hadda Bintisora, Near Protocol, Internet Protocol inta badan waa fiican yihiin. Markaa ka muuqato cagaar baa ka muuqda. Waa dhanka crypto market. Waxaa dhanka stock marketka Nvidia fiirsha, meelaha soo eega xaalkooda suu yahay, markaas go'aan ka gaara ku iibsataan. Laakiin hadda si ka muuqato suuqa AI-ga waa fiican yahay cryptada. Inta haddaan ka gudbo coinka, xaaladda suuqa guud ahaan, haddaan gudbo qodobka ku xiga, Japan ayaa waxay kor u qaaday interest ratekeeda, waxay gaarsiisay 0.75 ayay gaarsiisay. Marka waxaa la 30 sano meesha ugu sarreysay ayay gaarsiisay. Marka dad badan waxaa la rajeynayay haddii interest rateka Japan ay kor u qaaddo in suuqa labada jihaba aadsiin karo, una badan yahay jihada ah suuqa inuu crash garo waayo Bitcoin, sida Bitcoin lagu soo bartay taariikhdeeda. Markastoo bankiga Japan interest kor u qaado, 20% ilaa 30% ayay hoos u dhacaysay. Marka waxaan rajeynaya haddii mar ay kor u qaaddo in Bitcoin ay crash garoobayso. Kabacdi haddii Bitcoin crash garoowdana, guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga uu hoos u dhacayo. Marka waxay hadda gaarsiiyey balay zero point, hadda cabirka 0.75% wey ayuu joogaa interest guud ahaan Japan. Japan waxa way wadamada ugu interest rate Japan way marka la fiirsho wadamada systemka capitalista ku dhaqma. Marar qaarkood zero ahayd oo qofka hadduu deyn qaadanayo free buu ku qaadanayay.
Deynta keliya netka buu soo celinaya. Arrintaas marka fursad ka jirta Japan bay ahayd. Marka arrintan fursado badan ee maalgashi ayay siisay dadkan Japan, dhaqaalahooda kor bay u qaaday. Marka waxaa la lahaa haddii dadka falanqeeyaasha waxay leeyahay, dhaqaalayahanka waxay ka welwelsanayeen ee ka digayeen Bitcoin haddii Japan ay interest kor u qaado in Bitcoin ay gaari karto 63,000 oo dollar meelahaas. Marka hadda Japan interest rate wuxuu joogaa 0.75 ayuu joogaa. 19-ka bishii December kor baa loo qaaday, waxaa la siiyaaday 0.25% ayaa la sameeyey, ayaa la siyaadiyay arrintaas. Marka sidoo kale waxaa la soo xigtay kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha sii xooggan kor u socda, xooggan aad kor u socda, kalsooni lagu qabo ayaa saadaal noocaas dhaqaalaha inay ka muuqato in dhaqaaluhu xoogsan doono. Saadaasha noocaasa lagu saleeyay marka interest rate kor loo qaadayo. Japan sanado waxay ahayd waddan aad u hooseeyo interest ratekiisu. Arrintaas waxay aad u taageertay waxa la yidhaha yen trade, yen carry trade. Yen carry trade waxa weeye dadka Japan waxay samayn jireen, maadaama waddankooda interest rate uu jaban yahay, waxay deyn bay qaadan jireen, kabacdina waxay maalgashan jireen Maraykanka inta badan iyo Yurub, deymay siin jireen Maraykanka. Waxaa maqlaysaan Maraykanka hadda Japan deyn buu ku leeyahay, waxa weeye halkaas ka timi. Intaasoo hadda dadka Japan waxay haystaan intaasoo treasury bill ayay haystaan oo Maraykanku iska leeyahay, US treasury bill ayay haystaan oo government debt ayay haystaan. Marka Japanisku waxay qaadan jireen lacagta deynta qaadan jireen bangiyadu, maadaama zero yihiin marka qaarkood ahaayeen interest rate zero ahaa, marna aad u jabnaa, waayo Maraykanka ayaa interest rate ku kacsanaa. Marka bondka Maraykanka ay maalgelinayaan, dowladdii lacagta deyna siinayaan si interest rate sare u helaan. Halkaa marka waxay ka heli jireen faa'iida ka sameynayeen. Arrintaas marka waxaa yareyn jiray khatarta kaliya. Marka haddii Japan ay kor u qaado interest rate-ka, faa'iidadaas meesha waa ka bixi jirtay. Arrintan marka waxay sababtay in lacagtii geli lahayd suuqyada stock marketka iyo cryptada geli lahayd ay Japanisku geliyaan bondka waddanka Maraykanka. Ilaa 1.5 trillion lacag ayaa hadda Maraykanka ay Japan ku leedahay. Arrintan marka saameyn culays ay ku haystay suuqa cryptocurrency, oo maadaama markasta interest rate raqiiska ahaa uu sababayay in dadka Japan ay deyn qaataan ayna gashtaan bondka waddanka Maraykanka, oo maadaama security aad u wanaagsan yahay, ammaan u yahay, ay ka ammaan badan tahay cryptada iyo stock marketka, sababtaa darteed bay u dooranayeen inay bondka Maraykanka gataan oo dowladda Maraykanka deyn siiyaan si ay uga helaan interest badan. Marka fursadaas horta sameeyey. Marka Japan marka waxaa leeyahay waxaa soo socda siyaadin badan ayaa soo socota, interest rate kor u qaadi doonto. 2020-ka waxaa leeyahay laba jeer ayay bangiga dhexe Japan wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan interest rate inay sii siyaadiyaan laba jeer. 2020-ka ayay siyaadin doonaan, kor u qaadi doonaan. Sidoo kale 2027-kana mar kale ayay samayn doonaan. Waxay gaarsiin doonaan interest rate Japan bangiga dhexe 1.5% ayaa la gaarsiin doonaa. Sidoo kale banka Japan ayaa isaguna kor u kacay oo kan 10-ka sano ah, waa waqtigiisu yahay maturity timekiisu yahay 10-ka sano, kor buu kacay bondkaasi. Wuxuuna dhaafay inta dowladdu inta faa'iida laga samayn jiray, dowladdu faa'iida ka samayso, wuu dhaafay, ilaa 2 percentage ayuu kor u kacay. Waxaana waa meesha ugu sarreysay uu gaaray 2020, 2006-dii meesha ugu sarreysay uu gaaray. Arrinta waxay muujinaysaa sida Japan ay doonayso in lacagaha bangigeeda dhexe lacagaha u soo ururaan ayay muujinaysaa, maadaama haddii interest kor u qaado oo lacagtii waxay ku socotay Maraykan iyo Yurub bay ku socotay, oo halkaasaa interest rate qaali laga helayo. Hadda Japan bay lacagta soo ururaysaa, marka lacagii dhan bay ururayaan. Sidoo kale Japan stock marketkeeda markaad fiirshaan, Nikkei aad buu u deganaa inta badan, oo wuxuu ahaa wuxuu joogay intiisa badan waa qumanaa marka la fiirsho oo Nikkeiga 225-ta. Faa'iidooyinku sameeyena maalmihii hore uu sameeyena waxba iskama bedelin. Marka waxaa arrin jirtay saadaal la saadaalinayay in Bitcoin pricekeedu hoos u dhacayo, gaari doono 63,000 markii Japan interest rate kor loo qaado. Arrintan waxaa la taariikhiyan bay soo dhacday. Markastoo Japan interest kor qaado, Bitcoin waxay hoos u dhacaysay 20% ilaa 30% ayay hoos u dhacaysay asbuucle. Marka dadka falanqeeya arrintaasi ka digaya waxay leeyihiin Bitcoin bada waxa cryptada Bitcoin hadda cadaadis fulan cryptada u fulaya. Marka waxay ka digayeen in cadaadis ay fuuli doonto Bitcoin haddii waxayna hoos uga dhici kartaa ay leeyahay beri haddii hoos uga dhacdo Bitcoin cadaadis ayaa fulaya leeyahay. Haddii hoos uga dhacdo 86,000, waxaana laga yaabaa in u siibato 63,000. Arrintaas marka ma dhacdo, arrintaas marka ma dhicin. Maxaa sababay? Marka qodobka labaad aan eegno. Dadka marka waxaa la rajaynaya Bitcoin pricekeeda horta isbeddel kuma imaan markii interest rate kor u qaaday Japan. Arrintan marka waxay ka yaabisay dadka maalgashayaasha oo iyagu rajaynayay in dhaqaaq u imaan doono. Qaarkood ayaa marka dadku laba aragtiyood baa jiray. Qaarkood baa waxay rajaynayeen in Bitcoin crash garoobi doonto, qaarkoodna waxay rajaynayeen inay si dhaqsaa kor ugu kici doonto. Labadaba hadda ma dhicin, inkasta hadda xoogaa bilaamato, xoogaa yar kor dhaqaaqa inay samayso hadda ka muuqato. Marka shalay interest rate wuxuu gaaray 0.75 ayaa la gaarsiiyey Japan. Tan marka la fiirsho, marka la eego, waa yar tahay oo 0.20 0.25% ayay siyaadiyeen Japan. Marka laakiin Japan wuxuu soo wadaa isbeddel weyn ayuu sameynayaa.
Waa arrin weyn oo Japan, bankiga Japan uu sameeyey, aad u weyn weeye. Marka waxaa leeyahay 30 sano meesha ugu sarreysay oo gaaro weeye interest rateska waddanka ee Japan. Taas macnaheedu waa maxay? In hadda ay kasoo fogaanayaan Japan, maadaama muddo tobanaan sano ah interest ratekoodu uu ahaa mid aad u hooseeya ama zero uu ahaaba, oo interest rate lacagaha deymaha waxba lama saari jirin. Inkastoo go'aankani muhiim yahay, laakiin arrintan waxaa leeyahay suuqyada ma ruxin, financial marketka arrin ruxday ma ahayn. Dadka maalgashayaasha marka waxay rajaynayeen in interest rateska kor loo qaadayo bay rajaynayeen, laakiin sidoo kale maxaa yeelay newskaas, warkaasi waxaa war muddo waa la hayay oo dadku aad bay maalgashayaasha warka u heleen in interest rates kor loo qaadayo Japan. Dadka ganacsatada marka waxa ay isu diyaarinayaan arrintaas, isu diyaarinaya waqtigaas soo socda. Marka suuqu marka wuxuu rajaynaya wuxuun baa suuqa laga rajaynaya haddii interest kor loo qaado in suuqu wuxuun sameeyo ayaa laga rajaynaya. Price oo kale waxaa leeyahay caadiyima marka ay wax soo socdaan suuqyada, priceku waa isbeddel baa ku yimaada. Kaliya dhacdadu ma timaado markii wax isbedelaan kaliya ma dhacdo, markii wax war la sheego oo warkaas la interest la dhimaayo. Marka hadda asbuucyo hadda waxaa la waday interest rate-ka Japan kor baa loo qaadaya. Marka suuqyadu way isdiyaarinayeen oo isbedelkooda already waa sameeyeen suuqyadu. Marka waxaa la yidhi arrintaa darteed, maadaama warka muddo la hayay, Bitcoin wax dhaqaaqa ama jawaab ma sameyn. Pricekeeda marka tartiib hadda u dhaqaaqa, xoogaa yar buu dhaqaaqay, laakiin wuxuu joogaa meelihii joogi jirtay ayay joogtaa, laakiin xoogaa yar ayuu dhaqaaqay. Marka oo muddo hadda meelihii lagu iibsanayay ee hadda weli taaganta wax yar ay dhaqaaqday. Marka suuqyada kale iyo sidoo kale iyaguna sidoo kale stock market iyaguna sidaas oo kale ka muuqata. Marka Japan sidoo kale yeenka, lacagta yeenka tartiib iyaduna u dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa kor u kacay xoogaa poundka ayaa Japan kor u kacay. Stock marketkuna waa degan yahay guud ahaan marka fisho. Marka waxaa halkan waxaa ka muuqata xeer muhiim ayaa ka muuqda oo suuqyada maaliyadeed ah ayaa halka muuqda. Xeerkaas waxa weeye, waxaa xeerkan samaysma wuxuu yahay priceku wuxuu dhaqaaqaa markuu sida si lama filaan ah la yidhaahdo waxbaa dhacay ayaa priceku dhaqaaqaa. Laakiin markii wixii la rajaynayay oo horey loo soo arkay ee badanaaba oo dadku ay ka warhayeen Japan in interest kor u qaadaysa, saameyn ma yeelanaysa ayaa leeyahay. Marka waa formula soo baxday: priceka wuxuu dhaqaaqaa markii waxyaabo lama filaan dhacaan. Hadda habeen oo kale waxaa baxaysa interest waxa kor loo qaaday, waxaa canshuuraha Mareykanka kor buu qaaday, waa ogeed crash baa dhacay. Marka lama filaan buu u baahan yahay suuq priceku inuu dhaqaaqo, laakiin wax la qorsheeyey oo la filayay inta badan si hore u dhaqaaqi maayo. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin arrintan kuma abuurin suuqa ee argagax iska iibina ama iska argagax ama in si degdega loo gato, arrintan may abuurin. Marka waxaa leeyahay waxa dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin interest rate-ka ee markasta kor loo qaado aad buu ugu xun yahay cryptada, uma fiicna haddii kor loo qaado, interest rate kor loo qaado. Aragti ahaan marka waxaa leeyahay arrintan waa run. Waxaa leeyahay interest rate markastoo la yareeyo ee la siyaadiyo wuxuu yareeyaa cashka suuqa soo galaya, wuxuuna soo yareeyaa soo jiidashada assetka khatartu badan tahay. Si kastaba haatee waxyaabaha Japan oo kale marka la fiiriyo interest rate-keeda weli wuu hooseeya marka hadda eegto, oo si la filayay maaha, oo waxaa rabaa intaa ka badan inay siyaadiyaan. Central bank marka si cad kuma degin inuu interest rate-ka si saayida u siyaadiyo, kuma degin. Sidoo kale arrimaha kale, sababaha kale ee keenay in suuqa crypto marketka uu maanta xaalad iska deganaato waxaa ka mid ah, waxaa jirta waxa la yidhahdo Bitcoin options. Waa horaan u sheegnay, waa contractyada ku xiran yahay pricekooda Bitcoin ku xiran yahay ayaa iyaguna pricekooda ayaa hadda wuxuu ku dhow yahay priceka ay Bitcoin joogto. Arrintaa marka waxay keentay in aan Bitcoin dhaqaaq samayn. Haddii laakiin pricekeedu ka hooseyn lahaa ama expiry waqtiga contractyadaas uu soo dhowaan lahaa ama contractyadaas u dhici lahaayeen, Bitcoin way daadan lahayd. Laakiin hadda priceka Bitcoin optionska wuxuu ku dhow yahay levelka hadday joogto Bitcoin pricekeeda. Marka sidoo kale arrintaas marka waxay yaraysay in Bitcoin hoos u dhacdo ayay yaraysay si dhaqso ah ama dhaqaaqeedu uu aad hoos ugu dhaco. Sababta waxa weeye ilaa Bitcoin hoos u dhici mayso ilaa contractyadaas u dhacaan. Haddii contractyadaas u dhacaan oo expire noqdaan, Bitcoin hoos ba u dhacaysa, arrintan way saameynaysaa. Waxa marka arrintan waxay tahay muhiimka waxa soo socda. Dadka maalgashayaasha marka waxay eegayaan mustaqbalka waxyaabuu ka dhihi doono bangiga dhexe interest rate-ka. Hadda already arrintan waa dhacday. Marka waxaa iyaguna waxaa la eegi doonaa waxyaabaha la xiriira sicir bararka waddanka Mareykanka iyo cashka, waxyaabahaas oo dhammaanta suuqa waxay ku yeelanayaan saameyn. Marka contractyada dhacaya iyo interest rate-ka contractyadaas oo pricekooda ku aadan yahay Bitcoin oo san hadda dhacayn iyo waxaa kaloo caawinay iyo interest rate-ka oo si laga filayo oo saameynta la filayo aan yeelan. Sababta waxa weeye warkiisa ayaa ka horreeyey. Hadduu si lama filaan loo siyaadin lahaa, waa daadan lahay suuqyadu. Marka qodobadaas ayaa horta keenay inay maanta suuqu daadan waayo, dhaqaaq samayn waayo, xoogaa yarkaa dhaqaaqaana intaasaa keentay. Marka labada jihaba waa la filayay in dhaqaaq xoogaa kor ay u samayso iyo inay burburto, labada waa filayay. Laakiin caadi waxay u badnay Bitcoin inay burburto oo sida hore loo soo arkay 20% 30% inay hoos u dhacdo. Marka waxaa muuqata formula hadda cusub inay soo baxday oo ku saabsan suuqyadu waxay u baahan yihiin inay daataan ama dhaqaaqaan wax lama filaan inay dhacaan.
Marka inahaas, saaxiibayaal, ugu muhiimsan wararka raba saaka inaan la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubta nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita si aad u heshaan warbixin update-ka. Muuqaalka like noo saara haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.